Damcay inaan xaqooda u hadlo oo dulman oo music piracy lagu sameeyey oo ay Nimco Happy ka mid tahay. Walaalay macaanay, iga raali noqo haddaad i dhibsatay. Dib dambe kaagama soo hadlayo, dib dambena xaqaaga ugama hadlayo. Fanaankii raalli ka ah xaqiisa ama la dulmay in laga hadlana, diyaar waxaanu ahay inaan garab istaago. Caan ku yahay oo halhayskiisu yahay "No one knows the secret", but anigu waxaan ahay shakhsiga keliya oo secretka og. Liibaan Jaamac ama fikir uu isagu leeyahay heesahayga ha kaga guro YouTube-ka ama mid kale oo lasoo adeegsaday ha kaga guree, waxaan leeyahay Liibaan Jaamacow, heesahayga sidaad uga gurtay go-aankoodii waa inaad qaadataa, kumana soo celin kartid. Waa digniin, heesahayga dib dambe uguma soo celin kartid YouTube-ka. Wixii Ilaahay kaaga qoray calaf oo aad ka samaysay oo aad ka cuntay ka cuntay. Heesahaas weliba waxay ahaayeen heese anigu aan iibsaday oo videoga markaad iga duubaysa aan lacag kugu wada siiyey. Xaq waxaan u lahaa inaan anigu soo gashto, ma aysan dhicin, adigaa soo gashtay, copyrightkeedana adigaa haysta. Dhammaan heesahan qaaday, heesihii ugu saameynta badnaa YouTube-ka, sidaad uga gurtay bay ahaanayaan, kuma soo celin kartid, copyrightkoodana ma sii haysan doontid. Waxaa jira propagandooyin tiro badan oo ay social mediaha isla dhex qaadeen. Omar wuxuu yidhi prank-iba waxaan ahaa no, aniga afkayga cidina kama maqal prank bay ahaayeen waxaas ama waxaasaa prank ahaa. Aniga storygayga cidna idinma soo gudbin karto. Anigii baa nool, anigii baa idinla hadlaya, anigii baana idin hor fadhiya. Qof bini aadana oo aniga turjumaan ii noqon karaana ma jiro. Soomaalida la khaldi karo oo lagu khaldi karo qofkii oo aamusan darteed in advantage laga qaato, laga faa'iideysto oo dad kale ay yidhaahdaan hebel wuxuu sheegayay prank bay ahaayeen. No, waxaa jira dad banaankii diyaar u ah inaan garab istaago, ku garab istaago in xaqiisa haddii la duudsiyayo ama victim ah inaan campaign la galo, diyaar baan u ahay inaan garab istaago. Intaa markaan kasoo tago, waxay jecel yihiin Soomaalidu inay qofka bini aadankaa markii uu victim yahay ama dhibaata soo gaarto ay ka dhigtaan arrinkiisa jees jees. Laakiin halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalahaygii Soomaaliyeed ee reer comment ee buurta dheer igala baxay, mar walbana ah dadka fahansan siday wax u socdaan. Waxaa jira fanaaniin badan oo dhiban oo ku dhiban social mediaha iyo music industryga. Fanaaniintaas waxay dulmanayaal u yihiin dadka lacagta ka sameeya. Sidaan horey idinkugu sheegay, aniga waxa weeye la ii daba joogo oo nafta Allah la igu keenayna wax kale maaha, waa dacayga iyo keenada aan ku suranno, hogaankana kuu qabanno, wax allaaliya waxaan kugu samayn karno na aan kugu samayno, advantagena aan kaa qaadano. Waa intaa. There is nothing call waxyaabaha kaloo la sheeg sheegayo wax jira maaha. Anigu maahi qof loo hadli karo, aniga baa hadlaya intay naftu igu jirto. I will talk. Haddeer maahi nin u ciil qaba music iyo magac iyo share out. Waxaan ahay Omar Barbar. Shalay talentiga aan lahaa baan maanta leeyahay. Haddaan rabo waan iska dayin karaa, haddaan rabana waan soo gelin. Wax allaaliya waxaan anigu choice ama door bidaan samaynayaa. Laakiin waxaanan mar walba ilaa weynoon abaal u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Waan leeyahay jira oo jooga. Liibaan Jaamaco, messagekan aan hawada kuu soo mariyey dhayal ha u qaadanin. Do not put again, heesahayga ha ku soo celin sidaad uga saartay iyo go-aankii aad qaadatay iyo ragnimadeeda ku adkayso. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, YouTube-kayga aniga aad igala soconaysaan halkan baan soo dhigayaa. 90,000 buu marayaa, idinkaana gaarsiiyey. Reer commentiyow, beerka iyo boggaba idinka ogsooni. Aniga cidna igama kiin turjumayso, cid aniga iiga kiin turjumaysaa ma jirto. Halkan iyo YouTube-kayga baa waxaan anigu ka hadlayo oo aan xor u ahay inaan ka hadlo, aan xaq u leeyahay inaan ka hadlo, soo dhigayaa.
Lacagtiisa $1,660 waay. Ciyaar ciyaar ma lagu gadaa layidhaha 1 milyan haluu gaarsiiyo, waa lagu gadaa. Idink milyanka may gaarsiisin? Ani waa lii diiday. Shimbirihii aawo? Jikada ku jiraan. Inta haddaa soo dhigi way qeylinaya maanta dhan baa musayan. Saari game ciyaarayna. Meesha ay wadaan laadhuuga, meel kale iima wadaan. Maad caawa waxaa rabaa meel walba inaa u gembiyo, aan magaalka ka seexdo.
Caawa ma dheeli kari. Caawa waxaan dareemayaa daal aan caadi ahayn. Gymkayga inaan ku laabto wax iiga roon male. Gurigan aan dhex fadhiyey way jijibiyaan dhan. Shahaada buucbuuceedina waa soo qaatay. Iisoo duceeya hadda marka iskuulka 9-kaa bilaabeynaa la insha Allah inaanan hal xabo aan soo miis gareynin, sababtoo ah ma awoodi inaan soo dhaco mar kale. Waatana shahaada buucbuuc Saare Osman. Meelaha qaar markaa tago Cusmaan liigu wacaa jeclaani, markaasaan dhisin gabdhaa tihiin. Wadan gaale about nina iskala qore. Waan ku taageernaa, saasaa idinka rabaa dhammaantiin iyo wada taageera kulligiina. Team Saara inta saxda ah oo magacyaalka ahayn sawirkaas ani ii saaran ha qaataan, ha soo saartaan. Game culus aan waxaan la ciyaarooyaa ciyaal casiir. Anagoo ah ciyaal Xamar waxaan la ciyaari rabnaa ciyaal casiir. Habeenkaas waa inaa kulligiin issoo muujisaan 6da Sebtembar. Yaa imaada hala dhaho, yaa imaade. Alxamdulilah baa waa fiican, ilaahay mahadiis, bashbashii barwaaqo. Idig seetihiin xabxaba iga hasa qaro qaro. Cirkaa ku jirnaa nacaawiya, nacaawiya feetaa noo daara nacaawiya, nacaawiya cirkaa ku jirnaa nacaawiya. Barasho wanaagsan. Saaraa la dhahaa midoo tan camal aad joogto oo pinki eh, Saaraa la dhahaa, waa ka bedelaa taas, tanaa Saara la dhahaa kadib. Cirkaa ku jirnaa nacaawiya, nacaawiya feetaa noo daara nacaawiya, nacaawiya. Istoosi biliis. Inta iska gelinaa qoorteeda inta kasoo bixina. Cirkaa ku jirnaa nacaawiya, nacaawiya feetaa noo daara nacaawiya. Qoorta iiga dhijinaysa fanaanada istoosi ishfi ishfinaya. Horta dabacada nin inaag meeleeda mise naag kaligeed waay? Yarow waa fiicane. Wax nin inaag leh adduun korkiisa basaara see ku dhadhalay Saara hadday nin lahayn. Stop joking Saara, okay? Su-aal le waay us hana u qaylin. Akiid waa leedahay. Su-aal oo isoo fakat waa ha ii qabanina, waa daalina. Yaray maanta, yaray maanta adi dhan boring maxaa waaye? Waa daalana. Maalinka boring ah igu qaata, maalinta dhaqdhaqleynaan igu qaata. Cunugeyga hadoo imaada buu idinka tega aslan. Yaraysay dareemeysaa maxaa idinka ah mara yari isoo wada qorteen be, maxaa khaldan? Waxay loo tahay 6:30 bas waa sii degana lifeka. Shuuba hee shaqbo naayaa hee waryaa. Yaraysay dareemeysaa, daalan dareemoyaa. Saare qurxee hee abaayo hee sharafee. Naya dhilo hee shaqbo maamaantana kusoo noqsonaynaa. I love you 100. Maama say dhahday, maama, maama waan ku jeclahay.
فين البسة اللي قلت بيشتروا لك؟ البسة اتفقنا إنه ما راح نشتريه في ذا البيت، لما نحول ناخذ بيت الثاني نشتريه، لأنه أقنعتني سان، أقنعتني بطريقتها، قالت إنه ما بنشتري البسة في هذا البيت، إنه هذا البيت ما ينفع، وإنه لما يصير عندنا بيت بعدين نشتري البسة وبلا بلا بلا بلا. وأنا صدقتها. أنا المشكلة أقتنع جدا، قنوعة، الواحد فيه ياكل بعقلي حلاوتين، فهمتي؟ أقنعتني إنه يعني ما ينفع في ذا البيت، مو عشان الفلوس، وإنه لو أبغى تعطيني الفلوس بيدي، تكون عندي الفلوس، لما نحول نروح البيت الثاني نشتريه. فقلت لها خلاص خليه بعدين. تمام والله الحمد لله، تمام الحمد لله. بعدين لما نروح نحول من ذا البيت، لأنه هذا البيت مؤقت، لما نحول من ذا البيت ونروح بيتنا الأساسي نشتري بسة ونجيب كلب ونجيب جميع أنواع الحيوانات اللي أنا أحبهم. منهم هذه، تخيلوا بس هذه أجيبها، هذه تاكل البشر ولا ما تاكل؟ سؤال. وين بيتكم الأساسي؟ لسه استني 6 أشهر لقدام، الله أعلم. إيه تاكل والله؟ لا طبعا، لا تجننوني. Asxaabta, dawacada bini'aadanka ma cuntaa? تاكل والله؟ Wuu cuni, iska ilaali. لو ما بتاكل والله كان جبتها. أصلا ما أتوقع إنه بيبيعون dawaco ويربونها بالبيت، ما أتوقع، ما أتوقع إنه هاي حق البيت، هاي مستحيل تصير. ما عمري شفت أنا هذه تتربى بالبيت، عمري ما شفت. فإذا تتربى بجيب. في حال سؤال دحين بجد، أنا يعني شيء 3 سنوات، 4 سنوات على ما آخذ الجنسية. أنا أبغى أحول من هنا وأسكن دول عربية. هنا السؤال، أوكي؟ في حال أبغى أحول.